Marka dhallinyaradan tahriibtay ee xulka u dheelaya waxay ka xanaaqsan yihiin dhowr jeer ayaa la dhuunsaday xaqooda. Weliba waxay aad iyo aad ugu cariirsan yihiin kaabkii sanadii 2022 Soomaaliya 17 jirada ay qaadi jireen, 50,000 ay lahaayeen, waxba lama siin. Oo waa kan ciyaaryahan Diini oo ka tirsanaa dadka kaabkaas qaadaya isagoo ka sheeganayo.
Wax ay mustaqbal buloon Soomaaliya berin anaa ku dhahay, maantana anaa ku dhahay, beriyaa jabi kartaa, hooyada aabbaha ka jabtay dad.
Quraan salaamu calaykum, waa dhisalaamay. Salaanka bacdi haddaa soo kacay, waxaa arkayaa bustiyaal leh ciyaartooyda qarankaa baxeen, ciyaartooyda qaranka shana dhuumatay, saddexaa la helay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada. Muuqaalka noo like garee, to like dadka qaar like ma saaraan. Muuqaalka like saar, channelka subscribe saar, commentigana ra'yiga. Muuqaalka waa culus ya. Ugu dambeyn dhalinyaradii Soomaaliyeed ee tahriibtay ee ciyaartooyda Soomaaliya xulka matalaya ee Morocco ciyaarta inay ku ciyaaraan lagu qaaday oo lagu arkay wadan lama filaan ah. Wadankaas waa wadankee? Sababta u tahriibeen xoogo badan ayaa kula wadaagi doonaa. Horta saaka muuqaal soo gudbiyo oo ayaga ku saabsan. Muuqaalka saaka soo gudbiyo waxaan si cad ku dhahay way ku saxan yihiin inay tahriibaan. Dad badan ayaa carowday oo ay dheheen maxaa kaa qaldan, dalkooda maxay ugu cararayaan? Walaalayaal, su'aal idin weydiiyo. Ani hadda Uganda joogaa, adigii daawanaa waddan kale joogtaa. Soomaaliya maanta dhalinyaradan amni ee ugu laabtaa ma yaalaa? Waa may. Ayadoo saastaa dhib kalaa jiro oo laydinka qarinayo. Aniga waxaan sheekaysanay mid ka mid a ciyaartooydaas oo wadanka ila deganba oo xulka usoo dheelay haddana ka tirsan ciyaartooydan xaqooda la dhunsaday. Sanadii 2022dii waxay qaaday Soomaaliya koobka 17 jirada. Ciyaartooyda waxay xaq u lahaayeen $50,000, 500,000 oo Soomaaliya la siiyey. Waxba lama siiy ciyaartooydii. Kuwii jabhadeeye kaabka keene ciilay qabeen. Haddana sanadkii ku xigay semifinal ku hareen, lacag kale heleen, lama siinin. Sanadii hadda u dambaysa wadankan ay joogay ku dheeleen, meel fiican ay gaareen, waxba lama siin. Ciyaartooyda marka fursaday gaadayeen oo ah in wadan dibadda loo qaado si ay u tahriibaan. Waxaa loo qaaday Morocco ayaa loo qaaday si ay halkaas ugu soo ciyaaraan ay xulka u matalaan. Kadibna waa kaasaadii Portugal ay ka baxeen, baddaasay mareen. Ciyaartooyda markay ku saxan yihiin inay tahriibaan, maanta wadanna kama dambeeyo. Guddigii sportiskana meesha waxay ka dhigteen ganacsi, waxay ka furteen business ayagoo ku qaraabanayo magaca ciyaartooydaas. Way ku saxan yihiin marka haddii guddigii sportiska ee wax walba dalam siinayaan, ciyaartooydii xulka matalaysa waxba la siinin, dee inay tahriibaan oo shaqo raadsadaan way ku saxan yihiin. Ciyaartooydan hooyo abbaa dhalay. Haddii waxaa idiin sheegaya aabeen u maleysaan, waa kan ciyaaryahan Diini oo ka tirsanaa ciyaaryahanadii ku guuleystay Soomaaliya under 17 years 2022dii ee qaaday kaabka sharafta badnaa, waxba lama siin. Waa kanaa darawal caasi waaye.
Wax ay mustaqbal buloon Soomaaliya berin anaa ku dhahay, maantana anaa ku dhahay, beriyaa jabi kartaa, hooyada aabbaha ka jabtay. Dad baa guryihi ka dhista banooniga Soomaaliya oo xuquuqda ciyaartooyda lahayaan cunaa. Ani Ilaahay dilahay waa ka.
Adiga waxbaa kaa maqan oo lagaa cuno.
Wallahi niyow, ani kelima ahane, ciyaartooyda Soomaaliya dheesho kulliga waa dulman yihiin. Inaa banooniga Soomaaliya dhan u gambiyina laga yaaba shaqaystaan baabuurteeda iskaga laabta.
Mar dhexe waxaa sheegtay kubadda inaysan rajaba lahayn oo aad ka fariisanaysa, haddana waa kusoo laabatay. Maxaa isbedelay?
Wallahi niyow, Kismaayo imaad markaas, Kismaayo aad markaas islahaa macquul banooniga Soomaaliya wax ay mustaqbal leedahay haba yaraata ma laha. There is no any future the football of Somalia. Ingiriisna kugu sheegay, Soomaalina kugu sheegay.
Haddii lagu fasixi lahaa, xulkee ka soo muuqan lahayd, Diini?
Wallahi haddii lii fasixi lahaa, kulli markaas eeta ku Ilaahay qora kasoo muuqan lahaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan Karkaar u dheela ama xulalka kale mid ku aado, midku Ilaahay qoro.
Ma jirtaa inay Sanaag heshiis gaara la gashay oo aad uga wareegay?
Maya. Maya.
Diini Maxamed Daahir ayaa ka mid ah dadka galabta ka soo qayb galay xulka gobolka Karkaar iyo sidoo kale halkan ay ku ciyaarayeen xulka Sool. Diini, galabta yaa taageeraysa?
Wallahi niyow, aniga galabta dhexdaa taagnaasa.
Labada kooxoodba dhex baa u ahayd. Koobkan aad waxaa laisku hadalhayay inuu Diini ka soo muuqan doono oo ciyaari doono. Maxaa isbedelay?
Wallahi niyow, kulley dadka kulligood, dad qaarkood kulli dad oo caqli saaxib waaye. Haddii tartankii hore dheeli waaye, kan saa u dheelo ma aqaan. Inkastoo tartanka maamul goboleed Soomaaliya dheeliyay, kan waxay ku kala duwan yihiin wallahi ma aqaan, laakiin xiriirka Puntland aa dheheen ma dheeli karo Diini, keli maahan nin qaran dheeli ma dheeli kare dheheen. Haddii ciyaartooyda ka qayb gashana waa hambalyeynaya, insha Allah guula hore jiraa kulligood.
Haddii lagu fasixi lahaa, xulkee ka soo muuqan lahayd, Diini?
Wallahi haddii lii fasixi lahaa, kulli markaas eeta ku Ilaahay qora kasoo muuqan lahaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan Karkaar u dheela ama xulalka kale mid ku aado, midku Ilaahay qoro.
Ma jirtaa inay Sanaag heshiis gaara la gashay oo aad uga wareegay?
Maya. Maya.
Way ugu dambeyn, waxaa jirtay arrin adiga kooxdaada Jeenya idiin dhexaysa, xagee ku dambeysay? Dad badan baa sugaya.
Arrintaas alxamdulilah, waxaan halkan ugu mahad celinaa wasiirka ciyaaraha isboortiga ee wasiir Maxamed Barre iyo gudoomiye Bashiir iyo dhammaan inta ka qayb qaadatay. Dulmigaas intaas leeg ku jiray oo soo socday muddo ilaa 11 bilood, adhe 10 bilood. Alxamdulilah, ugu dambeyn xaqayga waa helay. Haddii dadka saas ii dhibaateyna way joogaan oo intaas sheega i xanibay. Haddii anigana kulley 50 sano ma jiri, 20-ka hadda ii gale, iyagoon baa godob naftooda ka gala, aniga godob nafteeda kama galin.
Waayo, kooxdaas waad kala baxdeen. Diini, hadda kooxdee kuu qorshaysan horyaalka Soomaaliya?
Wallahi midii markaas Ilaahay ii qoraa arjina inaan ku biir haddii Ilaahay raad. Weli koox kuma biirin. Waa kaa inaa horyaalka dhan inaa dhiilnaasan laga yaaba, inaa dhiilna laga yaabaa, inaa bulada Soomaaliya dhan u gambiyina laga yaabaa, shaqaystaa baabuurteeda iskaga laabta.
Mar dhexe waxaa sheegtay kubadda inaysan rajaba lahayn oo aa ka fariisanaysa, haddana waa kusoo laabatay. Maxaa isbedelay?
Wallahi niyo Kismaayo imaad markaas, Kismaayo aad markaas islahaa macquul bulada Soomaaliya wax ay mustaqbal leedahay haba yaraata ma laha. There is no any future the football of Somalia. Ingiriisna kugu sheegay, Soomaalina kugu sheegay, wax ay mustaqbal leedahay ma laha. Shaqo aa ka shaqaysanaysa hadaa yeesho bulada Soomaaliya salaxyadaa kaa badan. Wax ay mustaqbal bulada Soomaaliya berin anaa ku dhahay, maantana anaa ku dhahay. Waa ka.
Dhalinyarada xirfadda loo sidaadoo kale ay jecelna heer gaara ayaga.
Wallahi dhalinyarada waxaan leeyahay bulada Soomaaliya magac mooye lacag ma lahan, laakiin insha Allah adi ilaa meel fiican waa lagu gaari karaa. Laakiin dad baa guryihi ka dhista banooniga Soomaaliya oo xuquuqda ciyaartooyda lahayaan cunaa, ani Ilaahay dilahay. Waa ka.
Adiga waxbaa kaa maqan oo lagaa cuno?
Wallahi niyo ani kelima ahane, ciyaartooyda Soomaaliya dheesho kulliga waa dulman yihiin. Intaa musanaa ka darna. Ani waaba hadlaan afkaan inti anaa iskale, Ilaahan xiri kare, qof bilaadan ma xiri kara.
Marka ugu dambeyn ma sii wadaysaa mise waa joojisay?
Wallahi banooni Soomaaliya inaa iska wadara laga yaaba. Ha, waa iska go'aan badanaani.
Nin xirfad laa tahay inaa caalamka aadido kooxaha u dheeshay maxaa?
Wallaahi bilaahi taas oo ayadana waa mid dambe, laakiin xirfad oo Soomaaliya lala joogo banooni magac mooye wax lacag ee mustaqbal midna leeda malaha. Beriyaa jabi kartaa, hooyada aabbaha ka jabtay ciyaartooyda. Marka runtaas in loo sheegay diidan yihiin, laakiin ani waxaa soo arkay banooni Soomaaliya soo dheelay, inkastoo 2 sano ama 3 sano camal aa ku jiro. Insha Allah ciyaartooyda ayagana hadalka ani aan dhahay yaysan kuniyi jabin, mustaqbal wanaagsan aan u rajaynaa ha ciyaar.
Marka ciyaaryahanada eed ma lahan, shan baa tahriibta, ilaa nabadgeeyo. Wadankee tagaan idiin sheegay. Marka waxa ay u gudbeen Spain oo wiil Spain joogo isaga tahriib ku galay. Ila wadaaga xogtaasi. Spain ay joogaan, Spain ay dhalasho ka doonayaan iyo degnaasho, halkaasayna joogi doonaan. Nolol fiican ayaan u rajeynayaa, waana ku saxan yihiin maadaama xaqooda lagu tutuntay, dowladdan wax sii weysay, guddiga sportiska lacagihii ay heleen ayaga ay caloosha u dhigteen. Wax walba ku saabsan dhalinyaradaas tahriibkooda waa idinla soo socodsiin doonaan. Imika waxay la daawatiin dadka falcelintooda ee ku saabsan arrintan.
Soomaali Maxamed ee maanta ceebtii ugu weyneed baa dhacday. Ceebay tacaal haddaa maqli jirtay, hadda waa tanaa ayada iskeentay. Ceeb ordaysa dalaq lugaheeda idinku soo dooratay. Ma ceeb bay Soomaali Maxamed gebigeedaa wada ceebeysnaayeene. Xulki qaranka Soomaaliya, okay, ee la rabay in ay Marooka ka ciyaaraan, okay, xulka da'da 15 jirada ku jireen, mar alaale markay Marooka sa uga degteen maalinta shalay toole ahayd, way kala farxadeen. Frrrf, daanga camal, war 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 war, waa la qaban la'ayaa. Shan ka mid ah halkaa idiin soo saari doono. Waxaan ku dhahay waraf, way baxsadeen, way baxsadeen, qabtaa ka dhacday. Kuwii kaleentana waa la ilaalinooya, waa la qaqabanoya nag. Walaalayaalow, Morocco baasaboorkaaga bluuga ku tegi kartaa adoon isceebeenin, okay, adigoona isceebeenin baa baasaboorkaaga bluuga bash intaa ku siisatida aadi kartaa Morocco. Wax weyn maaha. Hadhowna Isbina daarta waa ka aadi kartaa. Dadkii oo dhan saas bay waddadaasay marmarooyin, inkastoo lagu baaba'ay badda Spain iyo Morocco udhexeyso. Akhbaarta ma daawadaan miya? Maalin Ilaahay keeno Soomaalida waxaa ku dhaha hadda ku dhawaad 900 oo Soomaaliya ku maqan baddaaseti. Ha, oo hadda maalin walba dadka waalidiintooda soo hadlaan iyo dadkii maalinta ugu dambeysa tahriib. Almuhiim, markii kooban oo koomba lagu rido meeshaas waa lagu baaba'ay. Okay, waddadaas mar dhow bay furmatay, waana lagu baaba'ay. Hadda adigoo waddankaaga ka cararaya, waddankaaga waa maalin wuxuu ku jiraa maalmihii ugu nabadda badneed buu ku jiraa, ugu qiimaha iyo qaayaha badneed buu ku jiraa. Balse ha ahaato maxume, haddii waddanka kaa soo booday, walaal, ciyaarta markay dhamaato maa iska baxdid. Ciyaarta markay dhammaato maa iska baxdid. Hadda yaa ciyaari rabo? Yaa ciyaari rabo? Afarta qof inay ciyaarto loogu talagala way kala yaaceen, way kala yaaceen. Ciyaartooydii way baxsadeen. Hadda ciyaartooy kale in lasoo diro wa. Haahey, ceebtaasuu qaranka, maxaan ku dhahaa, ee xulka qaranka Soomaaliya wajahaya maanta. Ha, ayagana way qarinayaan baa la dhahay oo mees, laakiin anaga ma qarinayna de. Anaga waxaan ku dhahay xanta waa idinla soo wadaagaynaa. Haahey, shantaan ciyaartooy halkaa idiin soo saari doono, yaa saddex ka mida way maqan yihiin, laba hadal haaya, kuwa kaleentana waa la ilaalinayaa. Suuliga hadday galaan waa laga dabagelaya sida caadiga. Waaba ogeedeen Soomaalida inay yaacayaane. Okay, marka hore yaa halkii Soomaaliba hal oo maxaan ku dhaha ilaaliya inaa ku dartaan baana liiga rabay oo maxaan ku dhahayo qof weyn ilaaliya suuliga hadduu la galo la galo, maxaan ku dhahaa, haddii oo meel aado ka daba aado, garoonka to guriga, garoonka to hoteelka iyo bes. Hadduu ka baxo askariga banaanka jooga inuu fasaxo marka horeaba loo baahnaa in laga diido. Marka hore aa taxadirkaasna liiga baahnaa. Hadda afarta soo hartaa ilaalinosiin. Soomaalidan haddaa meel u wadeysaan askar ku dara oo ilaaliso.
Xulka qaranka hadda kadib markuu baxayo waa in 12-da ciyaartooy 12 askar la raaciyaa oo ilaaliso. Salaamaad bikulli aafaad. Warkaas hadda maanta jiro waa kuwa ana ciyaartooy halkaa idiin soo saari doono. Ciao.
Waa idin salaame. Qarankii oo Soomaali waa baxsadeen, shan qofaa baxsateen la ilmaha. Bravo, maasha Allah, waa idin duceynaa wallah, waa soomana aakhir saaca la marooyahay. Qaramada kuwa waaweynka, kuwa under 17 ma kuwa waaweynka maaragt, waxaa rabaa ayagan inay babaxsadaan, waayo wax ma soo wadiin, maalaa yacni aa wadiin ma soo badin. Horta qaranka waxaan bajeclahaybo in ayaga dhan maaragtay lasoo maya barnaamijkan oo qaranaa la baxaa ee lay cancel bas dhan la dhaaf, waayo Wallahi billahi, wallahi in iska dhaafo waayo ciyaaryahanno meesha maku hayno kuwii oo
Ma dhaafi. Ciyaartooyda qaar
diini ma xasuustaa? Xilligaas uu soo qaaday, xilligaas leer Jamaal leer markay soo qaaday ugu war dambeysay iyo kan kale maca Cabdixaafid, inta kale hadda labada ma jirto.
inta kale
Marka haddii taariibi kartin taariiba, haddii oo markaas oo Soo noqda.
lacagta haysaninna soo noqda.
Marka waxaa idin rajaynaa inaa aad baxsatiin insha Allah, waa idin soo duceynaynaa.
Qaran maa kan fuu waaye.
Dadkani watana vu waay. Yo Cali waa wataa, laakiin yo Cali aa wataa, yo Cali asama wataya kooxda.
Yu Cali waa loo soo aruuriile.
Waa loo dhiibay.
Yu Cali khalad male.
Khalad mal daraad le loo dhiibo ayago ciyaartooyda diyaarsan.
Lajan waay, lajan waay.
Oo le.
Yu Cali.
Yo Cali waa wadanaa, adina haddii baxsi karta baxsi. Yo Cali waa idin salaamaya.
Macallimiinta kale dhuuba xitaa.
Shan ciyaartooy oo xulka qaranka Soomaaliya 17 jirada ka mid ah waa gooyeen. Saddex ka mid waa lasoo qabtay, laba laak bartooda waa la leeyahay. Soomaali taariib meel u fudud arkay ma ebelba joogi lahay gas waaba iloobeen maaliyadda qaranka Soomaaliya inay wataan oy qaran dhan matalooyin, waa iloobeenba. Maashaan ebel lacag maa lagu qaadanay haddii mar Maroko nala keenay, derbi waa noo dhow yahay. Hooya aab wax soo dira, anaga waa sii goyna amal. War maxaa idinku dhacay walaalayaalow? Maaliyadda aa wadatay ma qiimeynaysiin miyaa? Maaliyaddaas iyo nasiibka idinka aa ku baxdeen, dad badan oo idinka laacibsan oo magaalada jooga waay. Waktiga iyo nasiibka aa idin siiyey, maaliyadda dhan ma inkaraysiin, horma u sii goynaysiin, wadda kale ba iska dhiibaysiin. Maxaa dhacay? Soomaalinimada aawo walba markaa shaqadiina soo dhamaysatiin, shaqadiina labada markaa soo dhamaysatiin, guul iyo guuldaraba kadib gas maad siisaan. Idinka oo waxba Soomaali u qabanin maa gas siinaysiin? Alcaasi labada hadda fakatay kuley niman ragoo hami lahaa tihiin. Ilaahay horta hamigiina ha idin rumeeya, meesha u fakateenne Ilaahay nabad ha idinku geeyo. Intaasaa idin leeyahay aniga, waan idin salaama. Life simal muuqaalka hadduu idin soo gaarana sii share gareeya, nimankaasna aan ka war hayno.
Oo dhalinyaro, soo dhawaada. Ragga meesha saaraa ujeedaan waa xulka Soomaaliya, haddana waxay la dheelayaan waddanka Morocco. Meeshaas xoogo qasa la yaab laa ka dhacday. Dhalinyarta habeen hore waxay dhaheen waxaan aadaynaa taraawiix. Saddex labaa gembis horto, saddexna ayagoo socdaa lasoo qabtay. Ninka odayga geesa uu ku jiraa la dadka lasoo qabtay, isagana uu xanaaqay. Video wuxuu soo dhigay TikTok, soo dhahay aniga beentaa layga daayo, waddankaygaan u laaban rabaa. Brother, chance ku gembisaa weyskoodhe, dhib ma lahan dee, waa chance-ka kale hadduu kusoo maro ka faa'iideyso, waxba ha laabanin. Waa ogtahay ninka diiniya ugu lacabsanaa Soomaaliya sidii loo galay, waa ogtahay brother, 500,000 oo doolar lagu qaatay madaxiisa, 700-700 oo doolaraan la siiyey markay kusoo laabteen Xamar. Marka meeshaan nolol ma taalo saaxiib, ka faa'iideyso chance-ka siisa hadduu kusoo maro, waa chance-ka hal mar uu kusoo maraa.
Shan ciyaartooy oo xulka qaranka Soomaaliya ka mid ah ayaa goysay gas hal mar, inkastoo laleeyahay saddexaa lasoo qabtay iyo labaa baxsatay iyo adi muhiimaddaa idin sheegaa. Ani kuwaan hadda mujeediin oo meesha jooga 17 jirada uu ciyaarayo Soomaaliya wax mustaqbal ay ma yaalaniyo. Hadda waa dhowdiin, Marocca joogteen, Sbena idin dhow. Wallaahi bilaahi tal soo gooya. Waxaan adiga lacag okay, haddii xitaa qabiil lagugu soo xulo, xataa sanad kasta lagu soo xulayo, maxaa faa'iidi adiga? $1000 ka badan maa lagu siinaa haddaa Soomaaliya ku laabatid? Familkaaga ka fakar, waalidiintaada jiingaday degan yihiin. Waxaa laga yaabaa hooyadaa inay khudaar iibido, aabaha inuu macnaha cabitaan leeyahay, laga yaabaa bakaaro wax ku gado oo suuqle iska yahay, ma fahamta, dukaan bacaadle iska leeyahay. Marka hadda chance haysataa laacib haddaa taa Yurub haddaa soo geshid, Sbaina ugu soo dhow, Lamine Yamal waa ujeedaa. Spanish mia? Maye, nin madow waaye. Morocco iyo waxaa iska dhaleen iyo maxaa la Guinea, ma fahantay? Waa ka haddana waa albuunbuunin aniga aa ii jeedid, askariya ah Soomaaliya qoryaa watay, hadda waa soo baxay, double citizen ah. Wallaahi bilaa tala inaa bee ku sheeg, laba wadan oo Yurub kamid ah laba passport citizen ka haysta. Ani hadda wadan hadduu igu dhago labadooda ii doodaya.
Ani hadda macnaha Soomaali magac le ka mahane, laba baasboora wataa. Adiga Soomaaliya maxaa ka qabanaya? Buuqan iyo qaraxan iyo dhibaatadan iyo khabyaaladan usoo gooy. Haddaa laacib tahay, wiilashaana la hadlaa khaasatan. Banooni haddaa dhiishiin, 17 sana jirtiin, ficiina Lamine Yamal waa ujeediin, 17 sano adduunku gedgedin Yamaal, Yamaal alooya kan wadan maa ilaa ay dadkan calooshiisa shaqeystayaashan ay baxayaan, qabyaaladan ay ka baxayso. Xisaabsanina Soomaaliya hadda iska soo gooya. Morocco waatan iyo Spain daris waa saasay isku saaran yihiin, bad xitaa maraysiin. Gas soo siya mustaqbal haddaa rabtiin waaye. Waxba yaa lagugu dhiirgao wadankaaga, wadan maa yaala meesha anagana waalayaana siyaasiyiinta caloosha shaqeystayaasha ee xildhibaana waxaa lagu leeyahay oo jaahil eh oo qabiiliiste ah, $5,000 bisha qaatay iyo dhacdhiciisa. Hooyada Soomaaliyeedna jidkay ku tuugsanaya, qudaar ku iibinaya. Waxaasaa ku faraxsantihiin miya? Ninka dhalinyartan wuxuu darbiga la fadhiyaa oo xildhibaankaas 5,000 qaadanaya ee corruptionka jaahilka ah reerkeygu ka dhashay, madaxweynaha ina adeerkey waaye. Waxaas haddaa ku faraxsan tahay, joog wadanka jaaw.
Subax wanaagsan. Waxaa rabaa arrin yar inaan kaa dabageeyo. Xulka qaranka 17 sano jirada ee ku sugan Morocco, shan ka mid ah ayaa baxsaday, way ka baxsadeen. Shantaas waxaa la kala yidhaahdaa Sakriye Facebook, Armaan Shakhiri, waxaa la lahaa Anas iyo Guun, I think magaca haddaan qalday waa idinkaga garaabaya. Shantaas way baxsadeen, saddex kamid ah hadda gacanta lagu haya. Waxaa gacanta lagu hayaa Sakri Facebook, waxaa gacanta lagu hayaa Anas iyo Guun wiilka leeyahay gacanta lagu hayaa, booliska gacanta ku haya. Weli xataa lama keenin xerada ay ku sugan yihiin ciyaartoyda 17 sano jirada. Baaritaana lagu wadaa, waxaa lagu raadinayaa ciyaartoyda maqan ee Shakhiri iyo Armaan. Saaxiibayaal, arrintan kufan waaye cantuga ila wadaagay. Warbixintan waa la qarinayay ciyaartoyda. Sidoo kale waxaan rabaa arrin muhiim inaan idin sheego. Ciyaartoyda 17 sano jirada taleefanada waa laga aruuriyey si aysan xog u gudbin. Waa laga aruuriyey taleefanada, waa laga xadhiyey. Waa xaaladdu waa culus tahay. Qolka ay ku sugan yihiin ama hotelka ay ku sugan yihiin xaaladdu waa kacsanta. Hadda ciyaartoyda inta joogta ha la caymiyo, iyana warbixintu ayna bixin allaa, laakiin cantuga allaa ninkan odayga cantuga wax ka qarsama leh. Marka saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay arrintu waa culus tahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan arrintan arrin yar aan ka idhaahdo. Xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed waxaa hogaamiyo dad calooshood u shaqaystayaal ah. Dhalinyaradan waxay maskaxda ku hayaan weli 15 sano jiradii hore iyo 17 sano jiradii hore ee laga cunay lacagihii ay ku guuleysteen oo aan la siin xaquuqdii ay lahaayeen. Marka qofku markuu fursad noocaan oo kala helo, wuxuu ku qasbaya inuu ka faa'iideysto. Marka aniga waxaan leeyahay dhalinyarada hadda maqan waxaan u rajeynayaa nolol wacan. Haddii lasoo qabtana waxaan u rajeynayaa nolol wacan intaba. Kuwa lasoo qabtana waxaan idin rajeynayaa sidoo kale, saaxiibayaal, nolol wacan iyo horumar wacan aan idin rajeynaya. Kubadda cagta Soomaaliya waxay taagan tahay qoos. Warbixin walbo oo kasoo kororto ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya waa idinla socodsiin doonaa. Isha ku hay.
Dhalinyarta under 17-ka Soomaaliya oo Morocco aadeen yaa waxaa la sheegay shan ka mid ah inay dhunteen, laakiin saddex ka mid ah waa lasoo qabtaa la sida warka xaqiiqa ah, labo waa la yaallaa. Laakiin su-aashii oo waxaa waaye, may ku saxan yihiin arrintan inay dhuntaan dhalinyartan mise way ku qaldan yihiin? Ani ahaan oo jaali ahaan way ku saxan yihiin aan dhihi lahaa, sababtoo ah dhalinyartan bil fiican ma helaan, lacag fiican lama siiyo, micnaha dhaqaale fiican ma haystaan. Hadday jabaan adile jabtay, haddii aad jabto adile isbitaalka iska soo bixine. Meeqa dhalinyaro jabto oo hadda isbitaalada iska joogaan lama tiri karo, ma fahmusin? Way ku saxan yihiin anay xitaa dhihi lahaa. Hadda Soomaalida waxay la yaabihiin labadan bis mala socotiin Eritrean baleya wixii dheelay dhan, macalaa coachkii, macalaa kuwii wax oo micnaha dadaaweyna dhan inay dhuntaan middaa mala socotiin. Eritrea dhan inay Spain galeen mala socotiin. Horta inay hadda laba dhalinyaro bisa ka qaylinaysiin waa waalintii walaa oo raggaa rag dhala waa inay raggaa walaa way saxan yihiin. Ani ahaan raggaa way saxan yihiin oo go'aanay qaatay, saasaa nin la rabaa. Aniga waxaan idhi lahaa Maraykan haddaa u jabsan kartid xitaa usii jabsado.
Haysan wiil yaroo iska maskiina, haddaba maskiin waan ahay oo ciyaalka xaafadda ah oo dee sportis oo goalkeeper baan ahaa. Garow waa laiga kaxeeyey, Libiya la igeeyey. Mini football markii ugu horreysay aan raacay bay ahayd oo qaran Soomaaliyeed aan matalo. Libiya la igeeyey, magafe iyo maqada iyo mayeele iyo bababac waxaasoo dhan waa ka gudbaanay. Libiya diyaarad baan ku taga. Horta haddaan tahriib rabo waagaasaan tahriibi lahaa. Anigu badda waa ka baqaa, run baa wanaagsan, badda waa ka baqaa, naftaydana halaag ma gelin karo, waayo maalinta qiyaama anaa lala xisaabtamaya, reerkayga lala xisaabtami maayo, Waxaan anagu dhalay lala xisaabtami maayo, idinkana lala xisaabtami maayo. Warta qodobka koowaad waa qodobkaas. Halkan aan maanta aan joogo, qaran Soomaaliyeed baan soo raacay, under 17 baan soo raacay. Way isweydiinayaan, waxay leeyihin ninkii Geesay ahaa qaranka Soomaaliya ma ciyaari rabaa? Macalin miyaa? Cameraman miyaa? Horta qaranka macalimiin buu leeyahay oo sharaf badan. Qaranka wuxuu leeyahay cameraman iyo wariyaal buu leeyahay. Geesay ma ciyaari rabaa qodobka ahna, anigu ma ciyaari karo, 40 sana sii gelayaa, 17 jiraana la rabaa. Hadalka si fiican u dhegeysta. Aniga xulka qaranka Soomaaliya wufuuddeedan ka mid ahay, wufuudda baan ka mid ahay. Maadaama nin public figure aan ahay, 2 milyanna igu xiran tahayna, xulka imagekooda inaan soo gudbiyo, aan bulshada Soomaaliyeed usoo gudbiyo baan anigu isku xilsaaray, anaa isku qaybay. Ee wallaahi bilaahi baan kura, cid ii dirtay ma laha, laakiin wafdiga xulkan ka mid ahay, wafdi madax sharafeed baan ka mid ahay. Allah idin barakeeye. Saasay tahayna xulka waa aragteen 3da maalmood oo ugu dambeeyay TikTokgeyga waxaan kusoo bandhigay, waa aragteen xulka bandhigiisa, macalimiinta, waxqabadkiisa. Xulka dad badan baa dhaliila oo dhaa xulka markii ay la kaxeeyo oo meelaha la geeyo, cunno lama siiyo, tababar fiican lama siiyo, lama ogaado waxay cunayaan. Waa aragteen waxay siday u alminteynaya, waa aragteen safradan galna, waa aragteen waxyaabahaasi imageka quruxda badan oo dalkeena dad badan ay qalad ay ka aaminsan yihiin baan horta isku xilsaaray inaan soo gudbiyo.
Markaan oo kale waxay dhahaan gaaladu "One chance, no occasione" ama "One chance, no beldro". Dhalinyartan xulka qaranka Soomaaliya matalaysay under 17ka waxaa la rabay inay maalin kulan ay la ciyaaraan dalka Morocco, laakiin mid dhacdaa waxay tahay mid adig kaa yaabinayso, maskaxdaada ka yaabinaysa. Waxaas inay sax tahay iyo inay khalad tahayna idinkaa kala sheegi doona. Dhalinyarta Soomaaliyeed waxaa la leeyahay shantan dhalinyarta xalay taraawiixdii aadinaabay ku soo baxeen, meel ilaa ay haddeer jaani cirib ay dhigeen lama hayo. Sida booliisku ay sheegayan, waxaa leeyahay saddex waa la hayaa, laakiin labadan meel ay joogaan iyo meel ay aadeen lama sheegi karo. Morocco iyo Isbaaniya intay isu jiraan waa la yaqaanaa, de waa dhowr iyo toban kilomitr wax ka yar intay isu jiraan waa la yaqaanaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay, adiga haddaa fursaddaas oo kale heli lahayd oo xulka qaranka Soomaaliya ku kaxaysan lahaa, ma beeldarayn lahayd oo ma ka tegi lahayd, mise xulkaaga qaranka u matali lahayd oo ciyaari lahayd? Jaaniskan oo kale miyaa beeldarayn lahayd mise qarankaaga difaaci lahayd oo ciyaari lahayd? Aad baa insaalay muuqaalka loo saaray, siina share gale, folna soo dhaca.
Dhalinyarada 17 jirada xulka Soomaaliya ee Morocco ku fakatay ee rabtay inay Spain galaan, walaalayaal, madaxa iska xiira. Askartii Marookaanka baasbaradiina loo dhiibay, sawiradiina loo dhiibay. Madaxa iska xiira si laidiin fahmin. Koofiyad cad madaxa gashta, khamiis xirta, ma laydin fahmayo. Ragga meesha idinka horreeyey ee joogay ee Morocco joogay oo tahriibayay, raggaas waca, iyagaa idin qarinayo, ma fahanteen? Ugu dambeynna halkaas si hoos hoose ku baxa. Kuwa joogana inaad baxstaan isku daya, jaanis weynay haystiin, sababtoo ah mashruuca halkaa u tagteen lacaga badanaa lagu laqay, rag badanaa lacaga ku laqay. Idinku waa iska socotaan, waa laidinku xamaalinayaa, waa laidinku dulshaxayaa. Jaanis waxaa haystaan Spain aa ku gashaan, Yurubta kale aa usii gudubtaan. Haddaba ka fikira ragga dhalinyarada ee meesha idinkaga horreeyay ee tahriibayaasha ee waqti badan meesha ku sugan. Waca, iyagaa idin qarinayo, iyagaa meesha jooga, ka faa'iideysta.
رمضان مبارك.